Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu dabagal ku sameynayo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xarunta daddhigista dowladda hoose Xamar, kuwa oo lagu eedeeyo musuq maasuq. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo haya.
Shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhibaato weyn ku qaba waxyaabaha lagama maarmaan ku ah muwaadinka hadda ku nool Soomaaliya, waxaana ka mid ah helista warqadaha sugnaanta iyo dhalashada, taasoo ay bixiso waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar. Xarunta waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar waxaa maanta kormeer ku tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Guddoomiye Cumar oo halkaasi kula hadlay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta daddhigista ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir marnaba uusan u dulqaadan doonin shacabka halkaasi usoo adeeg doonanaya in la kala hormariyo, islamarkaana qaab musuq maasuqa loo adeegsado, isagoona sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in ciddii lagu arko arrimahaasi tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan maantay kormeer ukuurgal ah u nimid xarunta daddhigista ee maamulka gobolka Banaadir. Xarunta daddhigista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqayso iyo qaabo badan oo ay u shaqayso. Markii ugu horreysay waxaan soo dhex galnay bulshada adeega usoo doonatay meesha. Waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxa ay noo sheegeen ilaa saddex culays oo ayaga culays ku ah. Hoolka aan u dhisnay bulshada waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heer kulka. Marka waxay dalbadeen heer kul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeega oo ka daaha ayay noo sheegeen, iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuq maasuqa dadka uga hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii Alla idmo, inkastoo shaksi ama laba shaksi ay intaas noo sheegeen. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu. Marka dhammaan arrimaha ay soo jeediyeen xalkooda ayaan ka howlgeli doonaa biidni illaahi alkariim. Bulshada marka inay dulqaad muujiyaan, inayan maamulka dadka haaya ee ratibaya soo kale horoontooda inayan xoogaa ku caroonin, intaas ayaan codsanaynaa dhinacooda, intaasaan ka codsanayna, innaguna cabashadooda waa ka jawaabayna biidni illah.
Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku dhaqan Muqdisho ee adeega u doonta xarunta daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar ay ka cawdaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoona sheegay inaysan helaynin warqadaha xilligaasi ay doonayaan waqtigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.